Asalaamu calaykum. News update-keena waxaa ka mid ah Khamzat Chimaev oo maalin maalin ka dambeyso ficilka uu sameey laga yaabo. War ninkan xitaa hadduu kubad garoon ciyaarayo, waa nin xitaa kubadda aan xiise ku haynin, laakiin qofka inuu dhulku dhiga xiise ku hayso. Dhanka liidan, Maxamed Ankalaev oo isna usoo jawaabay ninkii Jon Jones ahaa. Weliba waxa jawaab keliya lama oran karee, aflagaado waa mideeda u dambeysay. Jon Jones wuxuu sameyn doona lama garanayo. Dhanka liidan, ninkii Lamine Yamal ahaa, Lamine Yamal, saaxirkii yaraa ee reer Barcelona, mucjisada yareed oo isna haddeer kasoo muuqda WWE, isna waxaa laga leeyahay. Bal newska maanta aad uu xiisa baday, anaaba oge ila socolaa dhamaadka muuqaalka. Hani ilaawid muuqaalka si share garaysid, laakiin waa muhiim. Khamzat Chimaev wuxuu ka mid yahay dagaalyahanada UFC da ka dagaalamo kuwooda lagu cabsida badan yahay. Haddaba ninkan halista badani waqti xaadirkan wuxuu ka dagaalamaa miisaanka middleweight-ka. Weliba waa ninka keliya oo la isleeyahay Dricus Du Plessis isaga ayaa saaxada dagaal ka saari karo, suunka dahabiga ama horyaalka miisaanka middleweight isaga ayaa la wareegi doono. Haddaba ninkan tallaabaduu qaado ama sancaduu sameeyo waa mid saameyn ku yeelanaysa baraha bulshada. Waqtiyada u dambeysana waxaa la arkayay ninkii oo kubad ciyaaray. Waxaan islaa Maradona miyuu isku bedelay? Waaye ma Pele Brazil buu noqday? Ma Messi ba? Ma Ronaldo ba? Sidaan u sugayay baa mar qura waxaan arkayba isagoo inan yar u gambiyey, inanka yaraa intuu qabtay, intuu sabaaxad u kacay, laba dhulka kaga dhigay. Waa wareey war. Markaas dadkii waxay isweydiinayaan, war heedha, ninkani ma inuu xidho dagaal ku jiro isku malaynaya xitaa hadduu kubad ciyaarayo? Ninkan maba ilaawo miya tikniigiisa, xirfadiisa dagaal meel walba u sitaa? Ilaa ninkan wuxuu aaminsan yahay dagaal gondahaagu ka dhashaa, mogta dagaali gondahaagu ka bilowda. Saa darteed hubkaaga waa inaad mar walba ku hubaysan tahay, mar walba waa inaad is ilaalisaa. Ninkan saasuu taagan yahan isleeyahay, mise xirfadiisa ayuu doonayaa meel walbuu joogo inuu ka hormariya? Labadaas waa midda la isweydiinayo. Xitaa waxyaabaha kaloo aada loo wareejinayo, waraysiga u dambeeyey xitaa markii la wareystay uu kaga warramay waxyaabo badan oo ay ka mid tahay nin miisaanka culus ka dagaalamo oo weliba aad iyo aad u halis badan, laakiin kambaniyo kale cilaaqaadla leh ayaa mar qura wuxuu dhahay goobta gymka training intaan ku kulannay baan sanka jabiyey. Ninkana asbaabta aad u jabisay oo saa ugu gasha maxay tahay marka la weydiiyey, wuxuu dhahay sababta familigayga iyo mid walaalkay oo dagaalami lahayn qaraabanahay ayuu inta badan aad u karbaashay. So wuxuu dhahay ninkii soo interfere gareeyo oo soo dhex galo ama wax ka sheego qofaan aniga xitaa saaxiibanahay, iska daa ehelkayga, dushaan ka maraya. Markuu soo galaba gymka kulaha intaan ka hortegay ayaan markiiba waxaan ka codsaday inuu ila spar gareeyo oo ila training gareeyo. Laakiin trainingkaas oo ila sameynayo ma aha mid aan oga gollaya inaan aniga isaga xirfad kala qaadanayno, laakiin midaan doonayo inaan oga argoosto falkii foosha xumaa uu ku sameeyey ama qaabkii qaabdaradeed uu walaalkay kula dhaqmayay. Ilaa markii dambe kulaha markii aan ka badiyeyna uu hoosta iga dhahay, "War niyahow, war waxaan dagaalku baan ku iibinayaa ma ahane, maanigamaha iga qalay caadi ah." Marka taa waxay caddaynaysaa ninkan miisaanka culus xitaa uu ka dagaalami karaa. Tom Aspinall iyo Jon Jones iyo hadda meesha heavyweight wuxuu noqday dhaq caadi ah, sidii hore oo argagax u ahaa hadda maha. Saa darteed waxaa isleeyahay Xamzaad wuu buuxin karaa booska. Haddaan ku qaldanahayna waa iga sixi kartaa, laakiin adigu aragtidaada ka dhigo oo dhan commentiga igula wadaag. Dhan kale iyadana Maxamed Ankalaev, saad ogtihiin, waa ninkii asbuuc keliya hadda laga joogo guushiisa, laakiin asbuucaas keliya waxaan oran karnaa inta jeer uu qof soo karbaashay laa cadada walaa xisaab wey, tira ma laha. Ninkan haddaba Jon Jones ah waa tuu dhowr jeer ku digtay, horaan idiin sheegay. Haddeer ninkii Maxamed Ankalaev haddana war kale kasoo yeero waxay tahay Jon Jones ayaa waxa uu leeyahay, warniyo ninkaagan steroidka ku caanbaxay, ninkaagan fulayga ah ee ordayga ah, waxba ha boodboodina. Ninkii aad doonaysa inaad la dagaalamanto oo Alex Pereira ahaa aniga ayaa saaxadda ka saaray. Tom Aspinall la dagaal, waxba ha carcararayni. Weliba wuxuu soo raacay emoji ah isaga iyo ninkan ah Tom Aspinall in saaxiiba ay noqdeen camal fariin gudbinaysa oo emoji ayuu soo qaatay, laba gacmood saas ku dhaafsan, ay ka dhigan tahay aniga Tom Aspinall waan idiin heshiinay yeelkiina. Maxamed Ankalaev wuxuu taagan yahay Alex Pereira xitaa haddii rematch la isiiyo saaxaddan ka saaraya. Haddana wuxuu taagan yahay oo kale Jon Jones Tom Aspinall fooda dar. Dhan kale iyada ninkii ahaa Movsar Evloev oo isna kabta buud kala dulmaray ninkii ahaa Dana White, waa ninkan basada xidhani maalin maalin ka dambaysa isna waa nin kasoo daray, wuxuu noqonayaa xaaji lacag lacag unbuu doonaya wixii intaa ka dambayso. Ninkan wuxuu taagan yahay Movsar Evloev ah, waraysi u dambeeyey lala heshay naftirkiisa, wuxuu dhahay dagaalkayga u dambeeyey nin aad iyo aad ugu dhowaa Dana White ayaa wuxuu iga warramay, xog ahaan ii siiyey ninkan Dana White ah dagaalkayga inaanu daawanaynba, wax interest inaanu siinayn, oo weliba telefonkiisa marna game isaga ciyaaray, marna tartan Olympic ka dhacaysa uu daawanay, oo weliba betting saarnay. Taa waxay ka dhigan tahay buu dhahay ninkan nin talent doono maaha, waa nin doono qofka siduu lacag u abuuri karayo. De waana sax, this business soomaan MMA waa business fight. De isaa naftirkiisa maxaa ka qaldan Movsar Evloev? Waa inuu shaxda fahmaa. Wuxuu taagan yahay anigu talent halkan umaan imaan inaan dadka istususe, ee waxaan u yimaaday inaan badiyo oon suun qaato. Dagaaladiisu dambeeyay ninkan wuxuu ku badanayay qaraar ay soo saareen garsoorayaasha. Haddaba Dana White ninkan inaanu tixgelin siinin inuu saa u galo Iyaduna waxay ahayd mid aad iyo aad u foolxun, laakiin Movsar Evloev naftirkiisa haddii uu run sheegayo, haddeer waxaa la siin doonaa tartan suun dahabi ah, oo weliba haddii Diego Lopez iyo Alexander Volkanovski soo baxa ah, labadaas nin midkood ninkii haysta suunka ayaa fooda loo dari doonaa. Bal markaas wuxuu sheegaya ama wuxuu ahaa hala yimaado. Dhanka leeda, ninkii ahaa Lamine Yamal ama Lamine Yamal, saaxirkii yaraa, mucjisada usoo baxday Barcelona, ninka haddeer nin walba ama ciyaartooy kasta ama koox kasta, naadi kasta ee argagax ku abuuray, wadna qabadka ku noqday, ninkaas ayaa saacadihii u dambeeyey waxaa la arkayay isagoo WWE daawanaya. Waryaa, cunuga ayaa uu raaxaysanaya, dunida u kuftay. Ilaahay markuu adigu wax kugu tirgalo, cid kaa celinaysa ma laha. Kheyr iyo shar waxay ahaataba, wuxuu Ilaahay kuu qoro kasabkaaga waad helaysaa. Haddaba ninkan ayaa waxaa la arkaya saacadihii u dambeeyey isagoo daawanaya dhacdada SmackDown Live oo xalay dhacaysay, weliba ka dhacaysay garoonka weyn ee Olympic Arena ee Barcelona, halkaasi ka dhacaysay Spain. Lamine Yamal halkaasuun u daawasho tegay. Weliba daawasho tegid keliya ma ahane, qaybta ugu hore ayuu fadhiyay. Taa waxba kaaga sii daran, musaariciistayaal badan buu halkaasi kula kulmay, uu ka mid yahay Triple H, uu ka mid yahay Cody Rhodes. Rag badan buu meesha kula kulmay oo sawirra la galay. Saacadihii u dambeeyay xitaa waxaa la arkayay muuqaal yar, clip yar, markuu Randy Orton uu RKO-giisii mid ka mid la dhacayay, waxaad arkaysa oo celebration galaya, weliba suun dahabiya saan gacanta ugu haysto oo fake ah. Lamine Yamal waa cunug waxa weye adduunyada u kuftay, waanu iska baashaalaya. Waxaana laleeyahay ninkan bes wey, hadduu mar WWE tegay kubaddina halkaa waa ugeeyay. Ninkan saanba wuxuu ku noqday face of football match everywhere, meel kasta hadduu tagaba ninkan waa ninka hormuudka uga ah. Haddaba ninkan haddii aad taageeradiis ka mid tahay, maxaad ka oran lahayd WWE xalay daawashada u tegay? Reer Barcelona fan awe? Anigu horta Real baan taageeraa, laakiin ragga libintooda ragga ku dhegamiy. Ninkan haddaba waa nin halis badan, waana nin islaam ah, isagoo sooman buu haddana nin saa wax u karbaashaya. Ninkaani Ilaahay waa wixiisa u barakeeyey, maasha Allah baanu leenahay. Ilaa halka haddaa ila soo gaadhay daawashada muuqaalka, aad baan kaa mahad celinaya. Sidoo kale waxaan kaa codsan lahaa dhan commentigana wax fikirkaaga ula wadaagtid. La socda wixii update. Salaamu calaykum raxmatullah.